Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah xog ku saabsan saddexda mas-uul ee saameynta ugu xun uu ku reebay heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Miyuu ku jiraa Madaxweyne Farmaajo? Wararkeenna maanta ayaan ku eegi doonaa. Wax ka ogow sababtii keentay inuu Madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada ku qancin waayo doorasho qof iyo cod ah oo xukuumaddiisa looga fadhiyey. Muxuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen? Turkiga oo loolanka ganacsiga ee Soomaaliya uga adkaaday Imaaraadka kadib markii ganacsiga Soomaalida ay ku xirmeen dekadaha Turkiga iyo Jabuuti. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaarad drones ah oo ku dhacday duleedka deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo dowladda Maraykanka oo go-aan kama dambeysa ka gaartay Soomaali laga soo musaafurinayo gudaha dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena xog ku saabsan saddexda mas-uul ee saameynta ugu xun uu ku reebay heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhowaan. Heshiiskii doorashada ee ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka dhignaa gabagabada ee mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse wuxuu saameynta ugu weyn ku reebay ee saddexdan mas-uul oo aan idinla wadaagi doono. Mas-uulka ugu horeeya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mas-uulka ugu weyn ee heshiiskaasi u gallaaftay, wuxuuna ka dhigay madaxweyne aan wax taariikh ah oo waxqabad ah uga tegi doonin Villa Soomaaliya 4-tii sano ee uu joogo xafiiska. Khudbadii uu ka jeediyey xafladii gunaanadka ayaana bannaanka soo dhigtay qorshe la-aantiisa iyo sida jid walba uu uga soo xirmay, kadibna uu ku ogolaaday doorasho dadban. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aanu heshiiskaasi raalli ka ahayn, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu qaato kana dhaadhiciyo baarlamaanka mar haddii aanay jirin meel kale oo arrinta looga wareego oo aan ka ahayn kala tag iyo qalalaase. Mas-uulka labaad ee sida daran uu u saameeyey heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa sanadkii 2016-kii iyaga oo jira laga wareejiyey doorashadii dadbaneed ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddana nasiib daro la siiyey inuu qabto markaasi doorashada 2020, 2021. Taasina waxay ka dhigan tahay in guddigan sidaas ee ku kala tago marka uu dhaco waqtigiisa Julaay 2021. Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddigan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu awooda badan xiliyadan waxay hadda ku jirtaa xiliyadii ugu dambeeyey oo saameynteeda siyaasadeed ay meesha kasii baxayso, lamana huba xitaa inay doorashada 2024, 2025 ay qaban karaan sida Madaxweyne Farmaajo uu markaasi saadaaliyey. Mas-uulka ugu dambeeya ee shirkii Muqdisho uu sida xun u saameeyey waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Inkasta oo uu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo Muqdisho, haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir wax doora kuma lahayn heshiisyadaasi marka laga reebo in fadhiga lagu camirtay. Waxaana lasoo hadal qaadin 13-kii xubnood ee golaha shacabka u qoondeeya dadka Muqdisho inay ku yeeshaan xubnaha golaha aqalka sare. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ahaa joogaha maqan ee shirarkii heshiisyada doorashada, iyadoo weliba Muqdisho dadkeeda aysan waxba dooran doonin, balse kuraas badan ee lagu dooran doono. Waxaana ugu wacan inuu ahaa mas-uul magacaabis ku yimid oo aanay cidi soo dooran. Markaana waxaynu eegaynaa sababtii keentay in Madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada uu ku qancin waayo doorasho qof iyo cod ah oo xukuumaddiisa looga fadhiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu qirtay inuu ku qancin waayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo xukuumaddiisa looga fadhiyey. Hase ahaatee, waxaa muhiim ahayd inuu caddeeyo wixii maamulkiisa ee uu ka gaabiyey sidii ay u hirgeli lahayd doorasho qof iyo coda. Qabashada doorasho qof iyo coda waxay u baahneyd sharciyo doorasho oo heshiis lagu yahay, tirikoob iyo diiwaangelin, xisbiyo sharciyeysan, hay-ado garsoor oo madax bannaan.
Dib u eegis dastuur, dhaqan dimuqraadiyeed, ilaalinta xorriyadda qofka iyo xuquuqdiisa, nabadgelyo la isku hadlayn karo, xasilooni siyaasadeed, dhaqaale xoogan iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan. Waxaa isweydiin mudan in Madaxweyne Farmaajo uu aqriyay dukumiinti halkan ku lifaaqan oo ay diyaariyeen madashii ee hogaamiyaasha qaran sanadkii 2016-kii si loo xoojiyo in sanadka 2020 dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dukumentigan waxa uu ka mid yahay waxyaabihii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo bishii Febraayo 2017-kii. Inkasta oo Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la dedejinayo qorshe dalka lagu gaarsiinayo ee sanadka 2024 doorasho qof iyo coda, haddana nuqulkan waxaa ka muuqda oo markaasi road mapkii ee madashii hogaamiyaasha qaran ay sheegayaan in iyadii ee la taariikh bedelayo laguna wareejinayo madaxweynaha ka dambeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay xubnaha maamulkiisa ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan maamuusa u sameeyey mudanayaasha Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay hooyga madaxweynaha uu ka degan yahay Muqdisho ayaa waxa uu ahaa isxog waraysi ku saabsan guud ahaan Soomaaliya iyo marxaladda dalka uu marayo. Master Deni ayaa kala hadlay xubnaha uu la kulmay qodobo kala duwan oo quseeya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo waxyaabihii kusoo kordhay, gaar ahaan heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka gaareen nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doonta 2020, 2021. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdiga uu horkacayo oo maalmahan Muqdisho u joogay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la filayaa inay maanta dib ugu laabtaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Turkigana waxa uu loolanka ganacsiga ee Soomaaliya kaga adkaaday dowladda Imaaraadka kadib markii ganacsiga Soomaalida ay ku xurmeen dekadaha Turkiga iyo Jabuuti. Markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa ka shaqo bilaabay dekada magaalada Muqdisho, waana markabkii ugu horreeyey ee isku xiraya ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Madax ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay khadka cusub ee isku xiraya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana marin ahaan loo marayaa dalka Jabuuti. Maraakiibta soo mara ee dekadaha Imaaraadka Carabta ayay ku qaadan jirtay inay Muqdisho soo gaaraan 40 maalmood, waxayna tallaabadan u muuqataa mid looga xoroobay ganacsiga ku xirnaa Imaaraadka Carabta, iyadoo Turkigana uu ganacsiga Soomaaliya kaga adkaaday Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii dowladda Turkiga ay garab istaag u muujisay Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida ayaa si tartiib tartiiba ganacsigooda ugu weecinayay dhankaasi iyo Turkiga, waxaana aada loo bogaadiyey go-aanka ay markaasi kasoo shaqeeyeen dowladda Jabuuti iyagoona kaashanaya ganacsato Soomaaliyeed. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaarad daroon ah oo ku dhacday duleedka deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigtay diyaarad nuuca waxbasaasa ah oo ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Baledogle. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaas oo ku dhacday meel aan ka fogeen garoonka Baledogle oo saldhig weyn oo militari ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Sida ay ku sheegeen warkooda, diyaaradan oo ah mid yar ayaa markii ay dhacday ee dul heehaabaysay deegaan ay maamulaan Al-Shabaab oo u dhow Baledogle, waxayna tilmaameen inay ku jirtay howlgal basaasnimo ah. Waxay sheegeen inay ku rakiban yihiin kaamirooyinka waxduuba oo iyaga ee markaasi doonayay inay basaasaan, balse hadda ay gacanta ku hayaan. Waa diyaaradii labaad oo bishan gudaheeda ay burburkeeda soo bandhigeen Al-Shabaab, waxayna sidaan oo kale burburka diyaarad aad u yar kusoo bandhigeen gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay sheegeen inay kusoo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maalin ka hor markii burburka diyaaradda ay kusoo bandhigeen Jubbada Hoose, waxay weerar ismidaamina ku qaadeen saldhig ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalla oo 60 kilomitir Kismaayo u jira. Sawiro laga soo qaaday burburka labadaas diyaaradood oo ay baahisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa muujinaya inay yihiin kuwo aad u yar oo loogu talagalay inay wax duubaan oo keliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa go-aan ee kama dambaysa waxa ay ka qaadanaysaa Soomaali la doonayo in dalkaasi laga soo masaafuriyo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa warqad u dirtay waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka, taas oo ku saabsan Soomaalida laga soo musaafurinayo dalkaasi, balse durbaba jawaab ayay heshay.
Ilhaan Cumar waxay muujisay walaaca ay ka qabto dadka Soomaaliyeed ee dalalkaas laga musaafurinayo, balse waaxda amniga ee gudaha waxay sheegeen in 39 ee Soomaali ah oo dembiyo kala duwan ee ku eedeysan loo soo celin doono waddankooda, kaasina uu yahay go'aan kama dambaysa. Dadka lasoo musaafurinayo waxaa la sheegay inay ku eedeysan yihiin qaarkood dembiyo la xiriira argagixisanimo, dil, kufsi, gacanka hadal, xadgudub jinsi, ka ganacsiga daroogada iyo dembiyo kanana carruurta. Waaxda amniga waxay sheegtay in dadkan lasoo musaafurinayo ay dhibaato weyn ku hayeen shacabka dalka Maraykanka iyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Walaac weyn ayaa laga qabaa caafimaad qabka dadkan, balse waaxda amniga waxay si hufan u sheegtay inay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto sidii loo hubin lahaa caafimaadka dadkan loo celinayo dadkooda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka maanta intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.